Wallaahi bilaahi tallaahi, been idinma sheegay, aniguna kama afkagamana reebi karo, kumana dari kara inaad. Wallaahi arrintii markaan soo waraystay waxaa la yidhi ururka guddiga doorashooyinka ayaa ka reebay casuumaadii loo diray, maadaama oo maxkamaddii ninkii Abiib, ninkii Xaamid Jibriil uu maxkamaddii raacfaan ka qaatay. Xukuumaddii hore racfaanka uu qaatay ayaa loo iyo waxa weeyaan sidaa darteed baa looga reebay. Arrintaasi waa jirtaa. Annaga is ahaanteeda iyo markaa mowqifkayga iyo raacfaankayga, ninkan waanu ka hor joogsan lahay haddii uu taageeri lahaa horumarka dalka deegaan ahaantiisa ama qabiil ahaantiisa. Maxamed Case dhexdiisa xitaa iska badaagada buursiye, Maxamed Case intuu hor fadhiista hadduu garnaqsan lahaa waan dayn lahayn, laakiin wuxuu
Waaba ka wiswisaa buuri markaan TV-ga ka daawado odayaal
laakiin wuxuu taa abalkeyga baahiyo
sheeganaya odayaal sheeganaya Maxamed Case. Aniga xitaa yaabay.
Taa abalkeyga wuxuu sameeyey, Muuse u tegey, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay malag loo soo diray
Niyo qofaa magac cajiiba wata moogta ayaa dheriga lafta kala baxay. Adkaatay, adkaatay, bal kaale soo qabso.
Faayo, faayo, haddaba iida faayo, aniga iida Jaamac malaha.
Damaan dhamayn ba inaad hadda faahiya iga soo dhex galay maanaaba soo
Aye dhame, aye dhame, aye dhame.
Inadeero markaa wax mucaarada oo ninkaa annagu aanu mucaaradi karnaa ma jirto, laakiin arrintaas saasay u dhacday. Annagu haddaba iyo mowqifka muxuu ahaa Maxamed Case, ninkaasina waa Bahawar Muuse, de waa odhan karaa arrintaasi ma jirto. Sudaanka Bahawar Muuse ayuu si cad u aflagaadeeyey ninkaas oo uu ku yidhi lacag baad qaadatay, waana arrin reality oo jirta, because sudaanku wuxuu u sheegay haddii uu taageero Kulmiye inuu qoorta ka jarayo, uuna taageeri karin Kulmiye, taageeri karin Habar Muusena ay tahay quwadda Maxamed Case. Runtuu wallahi u sheegay iyo bilaahi tallah, haddii arrintaa uu ku dhaqaaqo, Suldaan Abshir wuxuu ku yidhi maalintaasaas uu keen dambaynaysaa, lacag baad qaadatay, Maxamed baa ku aflagaadiyay adigu. Alxaasil annagu waxaan isku raacsannahay intuu Kulmiye taageeri lahaa inaanu maxkamadda uu ku jiro, xisbigaasina bartaa ku dhinto. Ninkaa Bahawar Muusena waa qalad ha yidhahda doonkaas halkaasuu fadhiya.
Waa sidaad u sheegtay, mid kalena aan ka dabageeyo. Intaa uu sheegaya waa waxa dhaba, laakiin mid baan idiga dabageynaya. Horta Abiy Xaamid wuxuu furtay maxkamad buu furtay, muxuu ahaye, rifcaana. Rifcaankiina weli waa laysla maqan yahay, laakiinse mid baan idiin sheegayaa: hadduu Samatar ku guulaysto dacwadda iyo hadduu ku guulaysto waayo, mar walba waa Kulmiye. Kulmiyena uma baahnin. Maxaad Casana Kulmiye meel bay iskaga tiiriyeen. Intaasumaan idiga dabageynaya. Wasalaamu calaykum.
Oo xisbiga Wadani ula galayo. Khamiistana waxaa dhacaysa xaflad weyn oo qowmiyadda reer Maxamed haweenka, xaflad haweenkaan u dhigayno oo qabanqaabinaya kaadhasha oo dhan gacanta ku qabanaya ayaan qaban doonaa muxuuha Khamiista, oo xisbiga Wadanina shirkad waxaanu la noqonaynaa, iskaashi baan la samaynaynaa si aanu codkayagu meel kale aanu ugu beedhin. Dhalinyarta waxaan u samaynay
Oo imika Jaamaca waxaad leedahay ururkii Hilaac daaqadu ka baxaad leedahay, Hilaac uu baxay.
Jaamac biciyaal Jaamac biciyaal buu sheegay.
Wallaahi,
Wallaahi dhici kara maaha.
Maxkamaddu Waa maxkamaddu waa maxkamadda in Abiib la keeni waayey weeyaan.
Jaamac waa siyaasiga qunyar socodka ee hadda beesha Gadabuursi soo korayuu ka mid yahay, xilalka qaban doona walaal.
Haye, laakiin ma dhacaysa Laakiin waxaa ma dhacaysa inaad Hilaac
Wallaahi muxuu rajuyo baabuyo inaad rukaadi, iyagu de waxba kama saarayaane. Meeshan dee ururkiibaa laysku haystaaye, qoladan ile kama saari karta. Ururku wuxuu soo baxay ururnimee, cid ka saari kartaa meesha ururka la tuuraya ma jirto. Laakiinse waxaa laga saaray ururka maxkamad hadduu ku jiro tartan ma geli karo, waa urur la isku haysto. Maxkamadana warqadda soo qorto u dirtay muxuu ahaa qolada maaragtay ururka diiwaangelinta, waxayna ka go'daa Commissionka u dirtay.
Commissionka.
Kala jabiye ma rabno. Ururkaa Hilaac la leeyahay wax Gadarbuusi kala jabiye ma rabno. Gadarbuusi waa wadani taa ku biya.
Inaadeer sababta labaad ee ah ururkan annagu bacnay garoonka aan usii jebinaynan, maxkamadda usii geynayno, ururkan dhaqaalaa nagaga baxay, hanti baa nagaga baxday. Waxa weeyaan wuxuu keenay inuu yidhaahdo Muuse Biixi baan dhundhunkanaya. Marka inuu ururku nadaaya noo dhaantay intuu Muuse Biixi noo dhundhunkan lahaa oo barwaaqo soo saaro.
Taas daaqadu ka baxay Hadduu ka qayb galana waa Kulmiye, waa Kulmiye. Hadduu ka qayb galana waan ognahay.
Ninka la yidhahdo Faahiyo, nin siyaasiya baa tahay, Somalilandna waa taqaanaa, maxkamadda Somalilandna waa taqaanaa.
Inaadeer dee inaadeer ninkana hadal kama sugi maayo, dadkan mucaarad bay noqdeen inaadeer.
Soo koob, soo koob, ana kugu xigaya.
Ha Soo kooba inaadeer. Wallaahi arrintaan idiin sheegayo arrin wallaahi aan idinkula kaftamaya maaha. Ninka la leeyahay Professor Samatar magaalada Hargeysa dhexdeedu joogaa. Arrintana waxay ka dhacday waa doorashada, waa saxeexii u dambeysay. 10 urur baa saxeexay heshiiskaas.
Markii dambe waan waraysto, waa inagii isku ogeyn de, bal horta ha lasoo waraysto sababta looga reebay, waa inagii isku ogeyn fahayow. Ilaan caddayn baa loo baahanyay mowti iyo hubin baa loo baahanyay mowtahay.
Wixii waa in la soo ogaa.
La soo ogaadaa.
Waa in la soo ogaadaa waxa.